Calaa Maxamed. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. In badan baa aragtay qof bilad sharaf la guddoonsiinayo ama shahaado sharaf. Maanta anigu madaxweynaha waxaan guddoonsiinayaa gaba sharaf ama gaba sharfeed. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wuxuu yidhi: baryaha qadii gabay anoon tirin aan qaadin qaafiyadda miisaanka iyo qaradka shiishkiisa, guubaabo qaran iyo tixaha qiiro lagu dheehay, murtiduu Allaha qaadirihi qaybtaygu siiyey, qasnadaydiyaan madhan anaa qaadacoo xidhae, waxa loo qafilay yay ku quban meel khasaaro ahe, qof qudhiya qabiilkayga waan kala qashaafaaye, maantana ma qabanqaabiyeen qaafka maansadae, qorshaynteenna guud horumarkaa keenay qiirada ee danta qaranka Somaliland wow qadimayaaye, qudhaydaan u huray oo naftaan qool u soo sudhaye, iga qora qisaba maalin lehe qodobadan sheego. Qodob waxaan ka odhan waa qorshayn iyo magacan aan qeexo. Qodob kale wixii ay qabteen baan ku qirayaa. Qodobna waa qorshaha shanta dambiyo qaabka loo dhigay. Qaadhaanbixiyayaashaan iyana qodob ku faallayne, qaadhaanbixiyayaashaan iyana qodob ku faallayne. Qodobna waxaan ku odhan koonfurtaa qaadan waa helay. Qodob waxaan ka odhan waa qorshayn iyo hadalkanaan qeexo, waa talo waxaad qaban lahayd lagu qiyaasaayo. Qof qudhiyo haddaad qoys tahay iyo qaran haddaad gaadho, xayraan qaciyo taajirkii qaniyahee buuxa, qorshalii wixii lagu galaa way qarriban yihiin. Waxaad qabato daayo aday qoorta kaa jari, waxaad qabato daayo aday qoorta kaa jabriye. Khibrad iyo aqoon bay rabtaa laguna qaadaaye, qadka laysku dhaafaana waa qaabka loo dhigee, doorashada qofkii helana waa qayd u sii xidhan. Xamartan ay qulaansaan sidii ubad yaroo qaadhay, qarqarrada tan ay wada hayaan caalamkuna qaatay, qorshayntoodii koowaad qabsaday qiil lamay heline, qorshayntoodii koowaad qabsaday qiil lamay heline, iyadoon qof iga caawiye iyo qarani taageereen, anna tii labaad baan qabsaday qaadir mahadii. Afartaa intaan quruxu dhigay meel ma qabadsiiyey, qabyo tiro tog dheer baa qirto, waa nin qaali yahay mar hadduu qorshayntii qabsaday qaranka waa u guule. Iga qora qisaba maalin lehe qodobadan sheego. Qodob kale wixii ay qabteen baan ku qirayaa ee wax qabsoomay way badan yihiin, qaab kastaan daye ee in kastaan qiyaas lagu helayn, qawle lagu koobin. Sanduuqeenna, sanduuqaa qorshaha horumarka iyo qaran tallaanteenna NDF qorshayntaynanu qayb ka yahay, weyna keligii wixii uu qabtaan soo qadimaya. Qacdii hore arooray mashruuc qaran ka jeexeene, qudha gacan libaax baa ogtiin siday u qaydeene, qadyimigii iskuulkii dayaxa quruxda loo yeelay, biyoqabad garqoorayna waa wada qiraysaane, howlahay qabteen soolla waa lama qiyaasaane, dhakhtarka iyo jeelkoo quraan soo qabsanaya, qabqabtii dariiqii Berbere qaabka low dhigee. Qodobka see u weyn aan jeclahay inaan ku qiimayno, caasimadii qaran ee haraad laga qamaadayey, qaar midho xareeraad noqdiyo oonkii lala qayshay, tuushkaa qabsoo laba gamcood lagu qubaystaaye, qaar baa dhan qura qoysan jiray tan iyo Qaabiil. Hadday qaybsanayd biyo simaa qaydka loo xidhay, hadday qaybsanayd biyo simaa qaydka loo xidhayo, qol kastaba qasabad baa la gelin, qaadir amarkii iyo Allah la qabo, waa mashruuc aad u qira weyne. Qodob kalena, qodobna waa qorshaha shanta dambe iyo qaabka loo dhigay ee sagaalkeeda qaybood haddaan kala yar qaadqaado. Qaybteeda hore caafimaad baa wax loo qaban. Qaran waa dhaqaale ee sidaan kor ugu qaadayno, midina dowladnimadeenna qaab lagu quweynayo iyo quud shisheeyaan nacnaan qodanna beerteenna, deegaankaa qarriban iyo sidaan dib ugu qaabayno, qabso oo dhismaha laamiyada quruxda ciiddeenna, qani xoolahaa lagu yahay ee qiimogelintooda, waa taa qorshihii shanta dambe iyo qaabkii loo dhigay. Afartaa intaan quruxu dhigay meel ma qabadsiiyey, qabyo tiro tog dheer baa qirto, waa nin qaaliyahe haddii uu qorshayntii qabsaday qaranka waa u guule. Iga qora qisaba maalin leh qodobadan sheego. Qaadhaan bixiyayaashaan iyana qodob ku faallayne, dheen maarig nagu qaaliyo iyo hoolan baan qiraye, waxay noo qabteen waan ognahay waanay qoran yihiine, inay sare u qaadaanna way qurux badnaan layd. Ingiriise qayb qaabkay wadaan waan qawadayaa, Ingiriise qaabkay wadaan waan qawadayaa ee dagaalkii qadhaadhaa markay dunidu qiiqaysay qudhaydaan u huray iyo waxaan diriir u qaashaartay.
Barma qaraxyadaan dhigay raggaan qubayay maydkooda. East Afrikaan qaas u galay, East Africa aan qaas u galay, libintii uu qaatay. Jabaantaan qabsaday. Soomaali hiil iguma qiimayna, Jarmalkii raggii qaabilay ee quusiyaan nahaye, Ingiriis waxaan noo qalmayn hayla soo qaban. Jarmalkii raggii quusiye qaabilaan nahaye, ictiraaf qadina, ictiraaf qadina iyo adduun qaraqa mooyaane, abaalgabe inaan kugu qoraan qanacna mooyaane, qabkaygiiyo inaanan quursi geyin waadigii qoraya. Ingiriis waxaan ii qalmayn hayla soo qaban. Qodobna waxaan ku odhan koonfurtaa qaadan waa helay. Qamiis xidhataya iyo kitaab qoorta surataaba, dirays qaadataa iyo qadh iyo qori la boodaaba, mid qarxa iyo qofkii caadiya iyo qaarigiiyo shiikha, qanigi iyo qabsoo baalashlaha qamar haweenkooda iyo dowlad qaar sheegto oo caalamkuna quudsho iyo magac qarqoosh laaman badan laygu qalindaaro. Waxaanoo Puntland iyo Banaadirland, Jubbaland waa qalindaar innaga una iyo magac qarqoosh laaman badan laygu qalindaaro. Mar haddaan midnaba ii qirayn qarankanaan muujay, 100 qaab hadday kala yihiin aniga way qoysay. Horta qoladan reer koonfureed haygu kala qaadin. Imankaaba qarax xoogle iyo qiiro barateene, war waa qaawanaydeen. Markaan qira Ilaahayee Qur-aanka iyo tasfiilooxyaday noogu qoran yihiine, qalinduura nama waaniye ee waa iska qabanaaye, qur-aan ruugga qaariga abaa qiilka noo daya. Qiblataynkii baa nagu dhex yaal, qaafil baa tahay. Qiiri iyo walaalnimo, qiiro iyo walaalnimo markaan kugu qamaamayey, idinkaa dadnimo aan qadarin ehel la qiimayne, qaldawiifta waa taa doraad nagu qiyaasteene, haddaan qalad ki saxay muxuu ahaa qaadan kariwaabu. Afartaana intaan qada ka dayay meel ma qabadsiiyey qabyo tire. Tog dheer baa qirto waa nin qaali yahay mar hadduu qorshayntii qabsaday. Qaranka wow guule iga qora qisaba maalin lehe qodobadan sheego. Qorshayntii haddaan dhigay halkaa, waxaan kala aan qaatay xafladeennan qiimaha leh iyo quruxda hoolkeenna mid kaloo kasii qaaya weyn baan qarsanayaae. Madaxweyne qaran baa fadhiya, waa nin qaaliya. Madaxweyne qaran baa fadhiya, waa nin qaaliyahe. Anigoo qadarin iyo mudnaan sara u qaadaya, qasab waxa ah inaan gabay sharfeed qoorta kuu sugo. Bila sharfeed bay baratee. Anna maanta jaanis qaaliyaan qaada leeyahay, qasab waxa ah inaan gabay sharfeed qoorta kuu sugo. Qarnigii Siyaad ee dhisaban faqashdiyo qooqan qaangaadh anoo noqon tixdaan mariyayaan qaaday, qabtaay iyo xidhaay iyo dilay qaylad iyo buuqa, qisaastii iyo dhibtii aan u maray, orodkii aan qaaday, waataan intaan qalinkii dhigay qaatay aakaha. Qisadaa waxaan uga socdaa ama u soo qaatay qofkii ugu horreeyaan ahaa ee ku qaadaca, qofkii ugu horreeyey yaan ahaa ee ku qaadaca ee Silaan yaa gabyoo yidhi qacdii kii qoraanahay. Silaan yaa gabyoo yidhi qacdii kii qoraan ahaa ee qisadeeda iyo maansadaan kugu quluubaadhay qudhaadaaba yaabaa la yidhi qaabka loo dhigay. Qaar kaloo ka sii badanna way kugu qallooceene. Qof haddaad cabudhin layd anaa lay qabiri laaye, qof haddaad cabudhin layd anaa lay qabiri laaye, cidi ima qandaadurin waxaan tiriyey qaafley ee ogaan bay u qaylqayliyaan qaar saxaafadii. Dulqaadkaaga goortaan qiraan tiirshay qorigii iyo dhaliishaada qaar igu jeclaa way qallacayaane, haddii ay waxyo qaban jireen iyagu ha qaataane, qasab waxa ah inaan gabay sharfeed qoorta kuu sugo. Aabbihii waxqabadkay shacbigu kugu qiyaasaane, anna qiimahaaga iyo kartida Qaadir kugu beegay inaan qaada mooye inaan qariyo waa ceebe, qasab waxa ah inaan gabay sharfeed qoorta kuu sugo. Wasaaradaha fooqyada qotomo, laamiyada qeexan, darajooyinkaad qaybisiiyo qubistii gimbaarta, dhallinyaradoo quusaad xil bay qaadayaan tidhiye, dekadiiyo qabsoo eeribood qiimogelinteeda, maalgashiimadaasoo qudhaa qiimo kaa badan ee qasab waxa ah inaan gabay sharfeed qoorta kuu sugo. Waxaad qabatay qodobka ugu weyn caalamkuna quustay, quruxdii Sanaag ee waddadu naga khasaaraysay, qardajeexa siigada dhulkii laga qatoobayey, Qaramada Midoobiyo adoon caalam ula qaybsan ula qayshan, waxqabsada qudheennaa ku filan waa halkuu qoranee qaraarkaa la yaab kale.
Ninkii qaatay baa tahaye, qasab waxa ah inaan gabay sarfeed qoorta kuu sulo. Qardajeexa siigada dhulkii laga qatoobayey shalaytiyo qofkii maanta maray way ku qirayaane, war ma qabsoontay? Qaar baa lahaa qaraarac weeyaane. Haddii si aan wasiiradu wax qaban libin ma qaadeene, qaar horaan ammaanay iyo kuwan gabay ku qiimeeyey xagla toosiyo qaaliyo qiimala hadhay. Waxay qabatay Shukri Boondarana lama qiyaasane, shicibkao dhan baa qiray inay qaayo leedahay. Samsamne dumarka kuma qaybiye, iiga qara weyne, madaxweyne qaadaa baan idhi gooraan qaasnahay. Ina Xaashi waa kaa qabsaday hawshii kii qubaye. Ina Xaashi waa kaa qabsaday hawshu kii qubaye. Qofku jecel waxaad qaba tidhaa way qadiman yihiine, caddaanina cid kuu qaasa baa lagu qiyaasaaye, qiirada u markhaatiya hadday qarin lahaayeen. Qabyo tire markaad qaadataa guul lagu qoraye, qasab waxa ah inaan gabay sharfeed qoorta kuu sulo. Anigoo intaa qiray waxaan qoonsadaa jira, anigoo intaa qiray waxaan qoonsadaa jire. Hadduu Qaadir madax kaaga dhigay qaranka laanteenna, qiyaamaha duruuftan qabnaa qoorta kuu sudhanee, qayladooda maqal, shicibkii way sii qaldhabayaane, sixir bararkan qaba uu dadkii qaadi kari waayey. Mid kalena hadday kuu qarshaan anigu manqeexo. Wadahadalkanaa qaadateen qoladan reer koonfur, qodob kama hirgelin 100 shiroo laysku qaabilay ee qabcad waalan baa nagu furteen oo khasaare ahe. Qarash iyo hadduu jira adduun meesha lagu qaybsho iska qaata dhaha, meel kalaana laga quudsaaye. Qodob kalena hadday kuu qarsheen anigu manqeexo. Maydeenni qiimaha lahayd calanka taan qaatay qudhaydaanu huray oo naftaan qool u soo sudhaye, dabaaldegga qurxoon bay indhuhu nagu qaboobaane, qudhaadii lahaa may haddaad sidan u quudhayso, qaar kaa dambeeyaana way qiimo tirayaane, waa khiyaamo qaran maya inaa qari tidhaahdaane. Qaadhaanka maalmahan kunka ah qaar ha loo xulo, waa qaladayaan, may dambana naga khasaaroobin. Qudhayduna waxqabad baan rabaatayda qaasinimo ee qarni aan curoobaa jacayl qooli soo sudhaye, qormo aan calmaday baan yegleel qawda ku hayaaye. Qalbidhaya qudhaydaa rabtee qaranku hay doono qalbidhaya. Qudhaydaa rabtee qaranku hay doono, wafdi qaasa dira oo u tagaa inanta qoyskooda, qasrigana iiga tuma, meesha sare waanu qalannaaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.